Nacab iyo nimaanan rabin baa ina haystay 30kii sannadood. 30kaa sannadood cag baa madaxa lagaga hayay Sool iyo Sanaag. De waxaa la rabaa inaynu ka kabanno oo waare aynu ku soconno, inaynu isla fadhiisanno lama rabin. Annaguna umaanaan iman inaannu Laascaanaa dulsaar ku ahaano. Waxaanu u nimi, dal baanu ka nimi dakhli iyo dhaqaale leh, inaannu dalka iyaga dawlad u soo hello oo dalkii annagoo dawladaysan tagno oo dawladda ka socodsiinno oo tanina naga macayshto annana macayshno. Ee inaannu dulsaar ahaano uma imanaan. Istaraatiijiyaddii Sanaag loogu talagalay in dawladda lagu geeyo ilaa hadda ma muuqato. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu noo sheego waxa Sanaag iyo dawladda kale hortaagan. Annagaa ka duweyne.
Dekadii Laasqoray ma ka shaqaynaysaan in la dhiso oo ay la jaan qaado dekedaha kale ee gobolka?
Absolute, waaba ka horeynaysaa baan leeyahay. Shidaalka Holholo iyadaa laga dhoofin doonaa insha Allah.
Daawadayaal, Hotel Casuura ayaan ku sugannahay. Garaad Cabdikariin oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa haatan aan kula kulannay. Garaad, raalli noqo, waa Maxamed Koronto oo warbaahinta Daljir. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahayn inaan dhowr su'aal ku weydiino.
Maxamedow, dee waa meesha igu qabatay ma aha munaasibkeeda ee insha Allahu adigoose aan ku ixtiraamayo, bal ha igu badin.
Way adigoo raalli ah, Garaad, bulshada gobolka Sanaag iyo Highland waayadan shirar ayaa ugu socday magaalada Laascaanood. Bal ka waran shirarkaas iyo waxyaabay la xiriireen?
Waa runtaa, shirarkaasi way jiraan. Sida aynu ognahay, dowlad baynu meesha ka dhisnay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Waxaa noo weheliyay in gobolka dhaqaalihiisa sidii aan ugaga faa'iidaysan lahayn. Gobolku macdan buu leeyahay, magaalo xeebeed buu leeyahay. Waxay ahayd bulshada reer Sool iyo Togdheer oo aan magaalo xeebeed lahayn, si ay magaalo xeebeedda iyadu ay uga hesho fawaa'id oo ma garanaysaa ay ugu camiranto, tacmiir uga hesho, iyana ay danahooda iyo ma garanaysaa caasimad aan xeeb lahayn, dee caasimad ma aha, ay aanu ma garanaysaa isugu doorsanno. Sharaa'iga macdinta oo in badan aanu xiriir la samaynay oo u baahnaa dowladdii stateki ay heshiiska la geli lahaayeen, iyana waa noogu jirtay. Qorshayaal badan oo ah sidii dalkaygii looga faa'iideyn lahaa, dalka wax soo saarkiisa looga faa'iidaysan lahaa iyo macdantiisa iyo khayraadkiisa badda iyo berrigaba baa meesha noogu jirtay. Waxaa noo muuqata dowladdii 6 bilood bay dhisan tahay. Al'aana ma aysan kama bixin sayrkalkii SSC ahaa, kama aysan bixin. Waxaana ku caddaynayaa inaanay ka bixin. Dowladda haykalkii waa dhisnay, maasha Allah, labada gole waa joognaa, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Laakiinse dowladdii ma fidin oo ma tegin dhulkii Waqooyi Bari ee la rabay inay ka hawl gasho. Dowladdii waxay ku eg tahay intii SSC ahayd. Waxaa jira furimo dagaal oo la mid ah furimaha Shingeed iyo ilaa iyo ma garanaysayay meeshii la oran jiray Fiqiga.
Garaad, adigu waxaad ka mid tahay odayaashii dhaqanka ee dadka reer Sanaag iyo Highland ay Highland kusoo hogaamiyey Waqooyi Bari inay wax ka dhistaan oo Laascaanood yimid. Dowlad baad dhisteen, si aad ugu qanacsan tihiin ba haddaad tihiin beesha Warsangeli ku dhex muuqataan maamulka ama dowladda Waqooyi Bari, golaha fulinta meel walbaad ku jirtaan, madaxweyne ku-xigeenka waa adinka. Inaad adinka dowladda Waqooyi Bari geysaan gobolkii aad matasheen soo ma ahayn?
De annagu odayaal baanu nahay. Dowladda cid bay u idmatay geynteeda. Waa waxa aanu rabno dowladdu inay ka waranto waxa hortaagan gobolkii. Al'aana lama tegin. Al'aana furimuhu waa intii SSC ay ahaayeen. Furimaha dagaalku ka jiro ma garanaysaa gobol Sanaag intiisa kaleeta ah aan SSC ka baxsanayd, al'aana lama gaarin, gunnana ma helaan, ciidan u tirsanna ma aha, waana reer Waqooyi Bari. Waxaa jira khayraadka soo kordha. Hadda macallimiin baa teacher training la siinaya. Waxaan ku caddaynayaa macallimiintaasi inaan hal macallin looga yeerin deegaankaanu ka nimi. Waxay ku tusinaysaa inaanay dowladdu al'aana aanay dhaafsiisnayn intii ay ahayd SSC ay ahayd. Maamul Waqooyi Bari la yidhahdana haykalka waa ka nahay oo waa ka dhisannahay. Waxaanu rabnaa in naloo caddeeyo waxa hortaagan, meesha ay ka socon la'dahay, ay iska qabsan la'dahay Waqooyi Bari. Puntland ma wada joogto, meelo tirsan bay Puntland ka joogtaa. Haddii laleeyahay dhibta iyo carqalaadka baa la diidayaa in bulshadii magaranaysa dhib meel dowladda joogtay dowlad kale la geeyo, Puntland ma joogto. Gobolka degma Laasqoray oo dhan waa cidla. Waxaa jooga ciidan beeleedo, ciidan beeleedada tan la mid ah. In lala hadlo oo saraakiisha loo yeero oo la qarameeyo oo la shaqo geliyo baa ku filan. Cashuurta milxa ka soo baxdaa Waqooyi Bari oo dhan kama soo baxdo. Wariyaa, halka habeen milxo waxa lagu kala gataa 5 kiilo garaam, 5000 oo garaam oo dahaba habeenkii lagu kala gataa milxo. Hayadhe, cashuurta Waqooyi Bari bishii soo xoreyso wiig bay soo xoreynaysaa milxo iyo shidan. Marka waxaanu leenahay War waxaa hortaagan ee dowladdu ay xaggaa u aadi weyday oo xuduuddii SSC ay dowladdu u dhaafi weyday ee ka hortaagan Sanaag iyo Highland, de ha naloo sheego, ilaa annaga odayaashii ahay.
Dowladdan waa mid cusub oo hadda dhidibada loo unkayo, waa maamul hadda la dhisay, ma aha maamul sii jiray.
Waa runtaa, maamulku haddaa la dhisay, laakiinse xawaaraha uu ku socday, Ilaahay fadligiisa iyo manigiisa, maamullo dhisnaa wakhti badan buu ka tayo badan yahay. Baahidaana keenaysa iyo dadka israbistooda. Hadda Yuhuud baa dalkii soo weerartay. Dhulka sida goonida loogu socdo gobolka Sanaag baa ka mid ah oo lagu focus garaynayo. Al'aana cid ka faa'iidaysa, cid populationkii update garaysa, cid ma garanaysa magaalooyinkii kicisa, mudaaharaado in laga abaabulo, in waxaas oo dhan dadkii qaban lahaa meye? Ma annaga qaban lahayn odayaala? Meda dowladdii qaban lahayd?
Dowladda dadka kugu jira dal aad adinka soo xulateen haddaad tihiin odayaasha dhaqanka, soo maaha, oo golaha dowladda idinku matalayo?
War wixii la doonaha lasoo xulee, sabena kan cidna isma xusho eh. Waa gacantaa ku garoorsi baa la yidhahdaa sabena kane. Waxaan kuu sheegayaa, dowladdu waxa hortaagan ee gobolka ka hortaagan ha noo sheegto, ha tidhaahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaasay ka dhaqaaqi la'dahay, sartu ay iska qabsan la'dahay, xarigu iska qabsan la'dahay.
Garaad, waxaad ii sheegtaa gobolka Sanaag, bal ka waran khayraadkiisa, hadday noqoto badda ama beriga, iyo muhiimadda istaraatiijiyan uu u leeyahay Waqooyi Bari.
Gobolka Waqooyi Bari waa gobolka ugu khayr badan, gobollada ugu khayrka badan buu ka mid yahay, ma garanaysaa? Waqooyi Bari maaha, Soomaaliya. Gobolka Sanaag waa gobol macdanta ka soo xirootaa ay Soomaaliya oo dhan saameyn ku samaysa. Sanadkii haddeer 2024kii qiimeynta dakhliga Soomaaliya, badeecadaha ay iibgeyso, adduunka u iibgeyso, dahabku wuxuu noqday shayga labaad, xoolaha unbaa ka horreeyey. Waana dahabka Sanaag ka baxa 90%, in yaroo Booramaa baa wehelisa. Sidaa la'ajigeed dakhliga ka soo xiroon karaa dakhli caadi ah ma ah. Waa waxa aanu u doonaynay inaanu sabab aanu kaga faa'iidaysano dowladda yar ee magaranaysa statekaas la dhiso, sababta aanu kaga faa'iidaysan lahayn shirkadaha caalamiga ah aanu laysan u siin lahayn oo dowladda haykalkeeda aanu ku maali lahayn ee dalkan laga dhisan lahaa.
Haddii khayraadka intaa la eg aad sheegtay gobolka ku jira, dadka gobolka Sanaag gobollada ugu dibdhacsan dhanka dhismaha iyo wadooyinka ayuu ka mid yahay Soomaaliya marka la joogo. Dhulka khayraadka iskale maxaa sidaa u galay? Leedahay haddaad tihiin reer Sanaag gaabiska oo adinku idinka yimid.
Waa runtaa, de Sool iyo Sanaag isku duruuf bay ahaayeen, ha kala qaadin. Inta daba dhacay qabta soollo waa la qabtaa, isku duruuf baynu ahayn. Hebel baa nin baa waxa la hebel oo najis najis laleeyaa ku bixiyey, nacab iyo nimaanan rabin buu. Sidaa laajigeed nacab iyo nimaanan rabin baa ina haystay 30kii sannadood. 30kaa sannadood cag baa madaxa lagaga hayay Sool iyo Sanaag. De waxaa la rabaa inaynu ka kabanno oo waare aynu ku soconno, inaynu isla fadhiisanno lama rabin. Annaguna umaanaan iman inaannu Laascaanaa dulsaar ku ahaano. Waxaanu u nimi dal baanu ka nimi dakhli iyo dhaqaale leh, inaannu dalka iyaga dowlad u soo hello oo dalkii annagoo dowladaysan tagno oo dowladda ka soo codsiinno oo tanina naga macayshto annana macayshno, ee inaannu dulsaar ahaano uma imanaano. Gobolka waa la tegi karaa, waa furan yahay warkaasi. Gobolka in la tegi karo oo la tegey oo xildhibaanadu haddeer ka yimaadeen oo xildhibaanadii haddeer xalay kuwaa ka soo hoyday, xildhibaano Baran ka yimi baa xalay magaalada inoo ku yimi hayedhe.
Kuwaasi maadaamaad xogtoodaba og tahay, maxay ku shaqayn waayeen in dowladda la geeyo gobolkii oo horumarka dadka iyo dalka laga shaqeeyo?
Xildhibaanadu way shaqaynayaan, laakiinse golaha fulinta ma ah. Hayedhe, istaraatiijiyadda golaha fulinta laftigiisa ku shaqeeyo dee madaxtooyadu ka yimaada. Sidaa la'ajigeed
Raggii golaha fulinta idinkugu jira, Garaad?
Waxaanu leenahay golaha fulinta wasiirada ku jira haddeer anigu eedayn maayo, laakiinse waxaan leeyahay istaraatiijiyad baanba muuqan. Golaha fulintu waxay fuliyaan istaraatiijiyad marka miiska lasoo dhigo, laakiinse istaraatiijiyad baan ilaa haddeer ii muuqan. Istaraatiijiyaddii Sanaag loogu talagalay in dowladda lagu geeyo ilaa hadda ma muuqato. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu noo sheego waxa Sanaag iyo dowladda kale hortaagan, annagaa ka duweyne.
Adigu qayb maxaa ugu noqon weysay oo aad qorshayaasha niyadda aad ku haysaa ama maskaxda ku haysaa aad madaxtooyada ugu geyn weyday oo aad qayb ugu noqon weysay sidii dowladda halkaa u tegi weysay tegi lahayd?
Waa madaxweynaha waaba la sugayne warka eh, adaase iga soo hormaray oo yidhi maxaa jira, adaa afkayga kala soo baxaye, dowladda waaba la sugeyn waa kaa.
Dadka reer Sanaag maxaa ugu baaqaysaa?
Dadka reer Sanaag waxaan leeyahay, de Sanaagay waa lagu soo duulay dalka oo Yuhuud baa ku soo duushay. Maadaama dalka Yuhuudi ku soo duushay, de waxaa la rabaa inaad indhaha furtaan. Waxaa loo socdaa waa xeebaheenna iyo macdanteenna iyo khayraadkeenna. Waxaa la rabaa inaad arrinkaa ka kacdaan. Waxaa la rabaa inaad, ma garanaysaa, isgarab taagtaan cid kasta oo, ma garanaysaa, cambaaraynaysa Yuhuud. Yuhuudina dalka waxayna ka dhaxaya dal iyo dad ina ka dhaxaya ma jiro. Islaamna halka ay Yuhuudi dhigtay iyo halka ay kala joogaan waa ognahay, Ilaahayna waa inoo sheegay. Waxaan leeyahay arrinkaa ka kaca. Danteennuna innaga de waxaynu nahay reer Waqooyi Bari. Qofka meesha maslaxadiisa ku jirto unbuu, ma garanaysaa, dee inuu fahmo weeye.
In badan oo ka mid yihiin waa fahansan yihiin. Dowladduna waa soo socotaa baanu leenahay. Waa culus waxa aanu wadnaa, ma garanaysaa, waa ruruxaynaa dowladda inay intii kasoo horumarto baanu rabnaa, waa foolkululayso weeye.
Garaad, waxaad ka warantaa bal dekedii Laasqoray.
Dekadda Laasqoray wafdiga berri inoo iman doonta waa ka warbixin doonta, ka hordhici maayo. Madaxweynihii Firdhiye iyo wasiiradeeni, wasiirkii Jamaal ee gobolka ka soo jeeday federaalka iyo sanataradii iyo xildhibaanadii berri waxay waynu ku soo jeedaan oo waa imanayaan haddii Ilahay yidhaahdo. Marka iyagaa warbixin fiican
Soomaaliya dhismooyinka dekedaha iyo qodista shidaalka ka socda, bal dekedii Laasqoray ma ka shaqaynaysaan in la dhiso oo ay la jaan qaado dekedaha kale ee gobolka?
Absolute, waaba ka horeynaysaa baan leeyahay. Shidaalka holholo iyadaa laga dhoofin doonaa insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Wuxuu ahaa Garaad.
Wadda aanu haddeer wadno oo Yuba dushiisa ka wadno oo waddada ugu toomoon ee gaariga fiqiga marka uu ka dhaqaaqo 3 saacadood uu xeebta u soconayo. Waddadaana waa wadnaa, meel fiican bay maraysaa insha Allah. Isku tashi baanu ku wadnaa inaanu insha Allah baanu rabnaa dowladduna ay nala garab gasho iyo ciddii kaleeto iyo ganacsatada. Dhowaanna insha Allah waa tegi doonaayo, waxaanu ka soo diyaari doonaa qiimeyn iyo warbixin.
Waddada ka warran, xaggee ka bilaabmaysaa, xaggee tegaysaa, waddo noocee ah?
Waddadu waa waddo xeeb u dhacaysa. Waa waddadana ugu toomoon oo Laascaanood marka laga tago tooskaas, ma garanaysaa, u ah oo ay halkaa toos ugaga beegan tahay. Laasqoray meel wax yar u jirta bay xeebta kaga dhacaysaa. Dabadeedna insha Allah waxay noqonaysaa waddada ugu fudud ee isku xirka dalka Buuhoodle to Laasqoray. Marketka Etoobiya de Buuhoodle inoo soo joogaa, waddada ugu fudud bay noqonaysaa ee dalka isku xiraysa. Marka insha Allah isku tashi baanu ku bilownay, waxaanu rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaanu u helo, ma garanaysayay, isgarabtaag dowladda iyo cid kasta oo danaynaysa.